Dagaalamahayaan carabuna inay haddii carab la yahay, lafdiga carab haddii la sheegana inay kulligeed wada muslimiin tahay ma ah. Hadday carab iyo yuhuud isdagaalamaan, inay muslimiintii iyo gaalada isdagaalamaan ma ah, leanna carab keligeed muslimiin ma ah. Soo saas ma? Carab keligeed ma aha islaam. Marka magaca islaamka dadku ilaa ay kula dagaalamaan yahuud ma ay dhacayso weeye, qiyaamada ma dhacayso. Xataa yajiia, xataa yaktabica, intuu kaga qarsoomo oo kaga dhunto alyahuudiyu, ninka yahuudigo, min waraa'i alxajari waashajari, geedaha iyo dhagxaanta gadaashooda uu kaga dhuunto, carar uu cararayo, ila muslimiinta o dhan baa la dagaalamayse. Fa yaquulu lxajaru, dhagixi baa wuxuu dhihi, iyo washajaru, geedkii baa wuxuu dhihi: yaa muslimu, muslimow, haadaa yahuudiyun, kani waa yahuudi, khalfii gadaashayda ah, tacaal kaalayo, faqtulhu, dil. Geedkii iyo dhagaxii baa u dhawaaqaya dadkii muslimkaayo, kaale meesha nin baa ku dhumanaya yahuudi ah, dil bane. Ila alkarqadu, geedkaa qarqadkaa mooye, oo fa inahu min shajar alyahuudi, geedkaasi waa geedka geedaha yahuudda oo isagu waa qarin, waa ka aamusi. Dad baa waxay leeyihiin waa geedka madeengaha ah ee hadda caradeena ku badan, geedkaas wey. Geedkaas meel kastana waa lagu abuuray, waa la geeyey meel kasta, baadiyihii meelay xooluhu daaqi jireen oo dhan waa lagu abuuray. Lacalla inay iyagu ay geedkaa abuureen oo ay fikirkiisa ka dambeeyaan, geedku inuu geedka kada yahay ay og yihiin waa suurtagal. Waana niman u diyaarsan oo in lala dagaalami doono oo muslimiintu ay la dagaalami doonaanna maaragtay niyada ku hayo waay. Waxan ay hadda ay samaynhayaan ee ay ku badsanhayaan, yani hadda xaaladda jirta ee dadka Falastiin iyo muslimiinta ay ku samaynhayaan, hade waan la soconaa. Marka arrintaasaa mar imaan doonta oo gaal iyo muslim iyo yahuud ayaa loo dagaalamaya. Gaal iyo yahuud ma aha, yani gaal iyo islaam maaha waxaa loo dagaalamaya, waa muslim iyo yahuud waay ee dagaalami doona. Markaa saas, laakiin geedkaasaa difaacahayo oo geedkaasaa qarin. Ila alqarqada fa inahu min yahuudi, muttafaqun caleyh. Wa canhu radia allahu canhu qaal, xagga waxa lagu yihahdaa shajar yahuud zaman geed yahuudeed saasaa lahaa sooma, ayaa kana lahaa sooma. Markaas diyaaradaa lagu soo qaaday, dhulka o dhan baa lagu daadiyey. Meeshuu ka baxana wax daaqoo ka baxaya ma ay jirto, wax biyo uu u baahan yahayna ma ay jirto oo uu ku baxaya geedkaas, waa geedkaas ma iska baxay. Marka waa kaas, allah mustacaan. Wa canhu radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam: waladii ilaahay baan ku dhaartay, nafsii naftaydu biyadii gacantay ku sugan tahay, laa tadhabu dunya, adduunyadu ma tegeyso, xataa yamura arajulu, ninku intuu soo maro, bilqabri, qabri uu soo maro, qabri nin la geliyey uu soo maro, oo fa yatamaraqa caleyhi, ku gelgelimaysto, oo wayaquulu, wuxuu dhahayaa markaa: yaa laytanii makaana saaxiba hada alqabri, alla qofka qabriga ku jira maxaan anigu u noqon waaye, alla qofka qabriga ku jira maxaan anigu u noqon waayo, booskiisa maxaan meeshan u geli waaye. Walaysa bihi diinu, arrintaa uu u tamanayhaya inuu qabrigan galana diin sababtii ma aha. Wamaa huwa ila albalaau, balada iyo dhibaatada qofkaa loo geystay jidhkiisa iyo diintii xoolihiisii iyo naftiisa loo geystay unbuusaa u leeyahay. Dhibaato loo geystay isaga laf ahaantiisa iyo dadkiisa iyo xoolihiisa iyo dhibaato un loo geystay yo wuxuu tamaninhayaa qofka qabrigan kadeela geliya inuu isagu ahaado, adduunkaba uusan sii joogin. Arrintaa uu saa u leeyahayna wax diin ku saabsan oo uu diin u xanuunsanhaya ma ahe, waa dhibaato isaga un la gaadhsiiyo, bani aadam gaadhsiiyo sababteed ayuu saa u leeyahay. Meel arrintaas ma banaanaysa, waynu soo marray inayna banaanayn qofna inuu dhimashada uu isaga uu raadiyo, ilahu dil uu yidhaahdo, intuu qofka muuminkii uu ka samaysanaya khayr iyo wanaag intuu nool yahay, no khayr buu ziyaadsan qofka muuminka ah. Marka saa daraaddeed inuu yidhaahdo ilahu idil ma banaanayn. Marka ninkana wuxuu ku gelgelimaysanayaa qabrigii inuu noqdo qofka qabrigan ku jira daraaddeed. Arrintaasna wuxuu yihi diin darteed ma ahee, waxa weeye dhibaato un la gaarsiiyo qofkaas. Wa canhu radia allahu canhu qaala wuxuu yihi, وعنه رضي الله عنه قال wuxu qala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: laa taquumu saacatu xataa yaxsira alfuraatu, furaad ilaa uu ka guro oo biyihiisii ay ka joogsadaan waay. Xataa yaxsura alfuraatu, furaad intii uu ka baneeyo oo uu ka guro, can jabalin, buur oo min dahabin, dahab ah. Webigii socday ee biyuhu oo qulqulahayeen, biyihii sidaa istaagahaya, meeshii waxaa ka soo baxaya buur dahab ah, yuqtatalu, laysku laynaya, caleyhi, korkiisa, buurtaas dahabka ah waa laysku layn, anigaa qaadan iyo anigaa qaadan. Fa yuqtalu, waa la dilahayaa, min kulli mi'atin, boqolkii qofba markii loo dhigo nisbada, yani tiradaas, min kulli mi'atin, boqolkii la arkaba, 99, 99 baa dhiman, boqolkiiba hal baa soo haraya. Fa yaquulu kullu rajulin oo minhum, dadkaa ka mida wuxuu dhihi boqolkaas: lacallii akuuna ana anju, midka intuu nabad galo.
Kadibna xoolahan kala qaata inaan anigu noqdo ayaa dhici karta. Markaasuu dagaalkiisaa ku galaya. Wa fii riwaayatin yuushiku wuxuu u degdegahayaa an yaxsura inuu an yaxsira alfuraatu, furaat inuu gudho, can kanzin uu ka gudho, min dahabin biya, min dahabin dahab ah, dahab inuu kanzi dahaba oo meeshaa ku yaala inuu ka guro oo biyihiisa ka istaagaan baa dhici karta. Faman xadarahu, qofkii goob joog noqda oo meeshaa taga, falaa yaakud yuusan qaadan minhu shay-an, yuusan waxba ka qaadanin. Qofkii idinka mid ah oo meeshaa taga oo arka yani dahabkaas, falaa yaakud minhu shay-an, yuusan waxba ka qaadanin. Muttafaq caleyh. Marka arrintaasaa dhici doonta. Arrimahan batroolkan, ilan batrool iyo dahab way kala yihiin, inkastoo macdanta uu ka mid yahay waxyaalaha khayraadka dhulka ku jira. Hadda waxyaalaha hadda muxuu ahaa waddankaas iyo waddanka carbeedba ka buuxa ee ah yani batrooladan iyo baasiinkan iyo wax ka mid, yani waxa hadda inuusan ahayn, leanna dahab buu nabigu magacaabay sala allahu alayhi wasalam, dahab buu magacaabay, iyo inuu webigu uu gurayo meesha ay Furaad ay ku jirto. Waa webi wey, webi Ciraaq mara wey, dhul badan buu maraa. Marka dahabkaasuu ka guri doonaa ilaa ay iska laayaan oo 100kii ninba hal nin ka soo hadho. Wa canhu qaala wuxuu uhi: samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam oo yaquulu leh: yatrukuuna almadiinata calaa khayri ma kaanat. Yatrukuuna way ka teghayaan dadkii, almadiinata magaaladii Madiinay ka teghayaan, calaa khayri maa kaanat, intay ahayd tii ugu khayr badan ee ugu fiican bay ka tegahayaan. Bale waxay ku fasirayaan calaa khayri maa kaanat, waxay ku fasirahayaan lianna nabigu sala allahu alayhi wasalam markii uu dhintay dhulku dhaqaalo badan ma lahayn, inkastoo markaa uu bilow ahaa. Waxaa dhacday marka khilaafadii Abubakar iyo tii Cumar iyo tii Cuthmaan kulli waxay ahaayeen maaragtay dee waxaa la keenahayay maaragtay xoolihii zakawaadkii, dadkii baa islaamka soo galay, hanti fara badan baa timid, dadkii muslimiinta way taajireen. Marka meeshii dadkiina uu imaanhayay, xoolihiina ay imaanhayeen bay barwaaqay ku sugnaaday, maarata barwaaqay noqotay. Wali halkaasay ku fasiraya waxay dheheen ilaa dadku yani khilaafadii intay joogtay oo dhan dadku khayr bay ku sugnaayeen, laakiin markii dambe khilaafadii ay wareegtay ee Sham ama u wareegtay maarata Ciraaq ay u wareegtay, markaa weye marka ay ka taghayaan. Qoli saasay leeyihiin. Qolyana waxay leeyihin ma ahay, waxa weeyaan waa qiyaamada dhicitaankeeda agteeda ayaa arrintan u dhici doontaa. Yatrukuuna almadiinata bay ka tagayaan calaa khayri ma kaanat, intay ahtay ugu khayr badan, laa yakshaahaa aysan daaqsanaynin, ayna joogin, ila alcawaafi duurjoogtii mooye, duurjoogtii mooyaane. Oo duurjoogta kullina ma wada ahee, yuriyadda wuxuu u jeedaa cawaafiya asubaaci waatayri, hilibka waxa cuna ee waraabaha ah iyo duyuurta shimbiraha, waxyaalaha hilibka cuna, haada iyo tukaha iyo wixii la mid haada oo dhan iska leh, iyo waxyaalaha hilibka cuna, waxyaalahaas cawaafi la yihahda. Cawaafiya asubaaci waatayri, waraabaha ama dugaaga kiisa hilib cunka ah iyo shimbiraha kooda hilibka cunka ah mooye, wax kale uusan magaaladii joogin. Saasay noqon doontaa magaaladii intay cidlowdo oo wax jooga la waayo ay dad waxaas ka soo buuxsamayaan. Wa aakhiru man yuxsharu raaciyaani, dad imaan doona dadka ugu dambeeya Madiina, dadka imaan doona dadka ugu dambeeyaana raaciyaani waa laba xoolo jir ah oo min Musaynata, qoyska reer Musayna ah, yuriidaani doonahaya almadiinata, Madiinay doonahayaan ay ka soo war doonahayaan. Yanciqaani waxay u qaylinhayaan oo u dhawaaqahayaan bihanamihimaa adhigoodii. Adhiga hade waxuu leeyahay hees lagu daajiyo iyo hees lagu caydhiyo oo lagu didiyo. Marka adhigoodii waxyaalaha Soomaalidu tiraa kaalay baa kamida, iyo de kaalay marka adiga aad u yeedhayso maxaa dhihi? Kaalay kaalay, haddana adhig waa ku imaanaya. Xolna saas oo kale may maaragtay u afbaran lahayen haddii la afbarahayo. Marka waa cod loogu dhawaaqay. Yanciqaani ay u yeedhyeedhahayaan bihanamihimaa adhigoodii ay u yeedhyeedhahayaan oo fayajidaanihaa way helahayaan, yajidaanihaa way helahayaan. Damiirka wuxuu noqonayaa magaaladii Madiine ahayd bay helahayaan, wuxuushan xaal ay tahay mid cidlo ah, ay daa wuxuushin ama daa waxshin, mid duurjoog u saaxiiba. Magaaladii bedelkeedii, dadkii bedelkiisii, magaaladii oo uu ka buuxo dugaag uu joogaa. Fayajidaaniha way helahayaan wuxuushan ay daa waxshin, mid saaxiib ah ugaadh iyo duurjooge. Xataa idaa balagaa hadday gaadhaan saniyat alwadaaci, haddii ay gaadhaan saniyat alwadaac, meeshaa markay gaadhaan.
Kharaa way dhacayaan calaa wujuuhimaa, weji weji bay u dhacayaan. Kharaa way dhacayaan calaa wujuuhimaa, weji weji bay u dhacayaan. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa wariyay. Marka xadiidka qaybtiisa dambe ayaa xadiidka awalkiisiina tusinayay dhahayn macnihiisiyo waxaa weeyaan yani inay tahay aakhiru zamaan. Xadiidka qaybtiisa dambe ayaa fasiraysa, culimadu yihahdeen, qaybtii hore oo ka tegitaankan ay laga tegay waa mid laga halaagsamayo qiyaamadii dadka ay ku dhacday, dadkaasaana ugu dambayn doona wax yimaada magaaladii oo dadnimo, yani dadnimo u yimaada labadaas, ayagana way halkaas ay ku dhimanayaan, ku halaagsamayaan. Marka inay ka tegeyso ma aha yani xilligii khilaafad iyo ma ahe, culimada qaar baa rajaxahaya inay qiyaamadii tahay oo labadaa qof ee meesha ku dhimanaysa inay qiyaamadii markaa meesha iyada ay ku haleeleyso oo suun buunkii la afay markaa meesha uu ku dhacayo ayay markaa noqonaysaa. Xataa idaa balaqaa, hadday gaadhaan saniyat alwadaaci, kharaa way dhacayaan calaa wujuuhima, weji weji bay u dhacayaan. Muttafaqun caleyh. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu uhi: yakunu waxaa ahaan doona khaliifatun, khaliifa oo min khulafaa'ikum, khulafadiinii ka mid ah. Khulafada nabiga sala allahu alayhi wasalam Abubakar baa bedelay oo Khaliif ahaa. Abubakarna waxaa bedelay Cumar, Cumarna Cuthmaan, Cuthmaanna Cali baa bedelay, radia allahu canhum jamiican. Markay saas tahay, yani dadka madaxda ah muslimiinta khaliifa lagu magacaabay. Marka yakunu khaliifatun ba ahaan doona nin madaxaho min khulafaa'ikum kamida dadkiina madaxda ah fi aakhiri zamani, laakiin xilliga aakhir zamaanka ah, kaasoo yaxsuu cantoobinhaya almaala, maalka cantoobinhaya, walaa yacuduhu aan tirinaynin. Rawahu Muslimun. Ha maalka intuu cantoobiyo qofkan aan waxba u xisaabinaynin maarata siinhaya, imisaan ku siiyey iyo meeqaad qaadatay iyo waxbaba toona aan dhahaynine, inta loo daro un maaragtay badaalka iyo baaldiga loo daro lacagti saas ku bixinaya xoolihii. Waa inay uu badan hayo dhaqaaluhu, inuu badan hayo oo maalkii uu caradii ka fara badan hayo oo markaa wax la xisaabinayaaba aysan jirin oo la dhergayo, saas wey. Yaxsuuna almaa, yaxsuu hoobinhaya oo cantoobinhaya almaala walaa yacuudu aan tirin. Rawahu Muslimun. Xilligaa ma joognaan umalin hadda, weli maynaan gaadhin meeshaas. Meesh intay hanti la cantoobiyo uu qofku maaragtay uu buuxinayo, leanna qofkii madax noqdaay hadda dhaqankiisu maxaa waaye? Inuu isagu meel wax dhigto, inuu isagu wax kaydsado, wixii ummadda ord u geel la yidhi inuu isagu maaragtay kaydsado oo meel dhigto, taasaa badan. Laakiin nin khaliif ahoo wixii uu maaragtay maal ahaa bixinhaya oo dadka siinhaya waa kaas. Waliba Afrikaanka iyo Carabta iyo waa dadka ayagu u liita hadda ee maaragtay adduunyada mamanaanteeda. Dadkan reer galbeedka haba badnaadaan oo gaala ha ahaadaan, been been badanna ha sheegaan, laakiin wax wadaniyad la yidhaahda iyo wax lexjecla aho dadka ay lexjeclaystaan ayaa maaragtay yaa ku jirta. Oo bedelka hadda iyagu yani xanuunka dadka hadda asiibay, bedelkii dadkaasi inay dhaqaalo ku bixiyaan ay doonahayaan, ninkan Afrikaanka ah ninkii dhaqaalihii soo gaadha miyuu bixin? Ma bixin. Hebel iyo hebel iyo intaasaa kala goosan, ninba intii maaragtay soo gaadho ayuu qeyb goosanaya. Marka xilligaa isaga ah hadi gooran gaadhnaba waa un la gaari doonaa kolley. Khaliifa muslimiinta Khaliif u ah oo maalka aan tirinaynine saa u cantoobinhaya maarata. وعن أبي موسى رضي الله عنه، عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, wuxu uhi: ليأتين على الناس, waxa uu imaan doona زمان, zaman baa u imaan doona dadka, يطوف الرجل, ninka uu la wareegahayo, فيه, zamanka dhexdiisa, الصدقة, sadaqa uu la wareegahayo, من الذهب, dahab ah, sadaqa dahab ayuu ninkii la wareegaya. Falaa yajidu, ma helaya, أحدا, axadoo ya'khuduha ka qaadanaya, minhu, xaggiisa, dahabka uu la wareegahayo wax ka qaadanaya ma uu helayo. Wa yuraa, waxaa la arkayaa, alrajul alwaaxidu, halka hal nin keliyeeta oo yatabicu ay raacayaan 40 imra'atan. Wa yuraa, waxaa la arki, alrajulu, nin baa la arki, alwaaxidu oo keliyataho, yatabichu ay raacahayaan 40 imra'atan, 40 habeen, 40 dumar ah, yaludna ay u nasba sheeganhayaan, yaludna ay u nisba sheeganhayaan bihi isaga, min qilati arijaali iyo wa kasrati nisaa'i, haweenka badnaantooda iyo ragga yaraantiisa daraaddeed ayay oogu nisba sheeganayaan. Kitaabka shaaricu wuxuu leeyahay waxa weeyaan inay qabiil dhannaa intuu dagaal galo hal nin uu ka soo baxo, hal nin uu ka soo haro. Qabiilna la fitan baa dhici doonta, dadka muslimiinta waa islayn doonaan, ayay gaaladaas dagaalami doonaan, dagaalada dhici doonaan, rag wuu dhammaan, wax dagaalamayaan rag wey. Marka nin baa ka soo haraya qabiilka dhammaan, hal nin baa ka soo hadhaya. Ninkii soo hadhay hadda wixii qabiilkaa naag u ahayd oo dhan ba isaga dad ka soo dhiganayaan, isaga ba Laabta soo saari. Marka yaludnadu ay u nisbe sheeganhayaan oo qoysnimo iyo hebelow bay usoo raacahayaan, saas wa yaludna bihi ay maaratay ay u nisbe sheeganhayaan oo usoo qabiil sheeganhayaan min qilati rijaali wa kasrati nisa. Rawahu Muslimun. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: ishtaraa rajulun, nin baa wuxuu iibsaday, min rajulin, nin kaleeto, caqaaran, daar ka iibsaday, daar dhisan ayuu ka iibsaday. Fawajada, wuxuu helay, aladii kii ishtaraa iibsaday alcaqaara, daarta iibsaday, fii caqaarihi wuxuu ka helay jaratan, kiish, fiihaa dahabun, dahab uu ku jiro. Faqaala, wuxuu u yidhi lahu kii daarta iibsaday, alladii kii wuxuu u dhahayaa ishtara alcaqaara, daarta uu ka iibsaday: khud dahabaka, war dahabkaaga iga qaado, dahab baad meesha kaga tagtay ood ku aasatay, dahabkaaga qaado, xoolo ku jira maana kaa gadanine, niyahu dhulkan maar dahabkaaga kaala qaado. Walaba ashtari, maana kaa iibsanin adahab dahab. Wa qaala, wuxuu u yidhi alladii kii lahu isaga alardu, arlada ay u sugnaatay horaan: inamaa bictuka, waan kaa gaday, alarda, ardadaan kaa gaday, iyo wamaa fiiha, wixii ku jiray. Aniga xoolaha gada ma baahni, wixii meesha yaalay iyo dhulkan waan kaa gaday, aniga wax aan baahi oonu qabo xoolahan kada lacagtan aad meesha kasoo bixisay ma jiraan buu dhihi. Fataxaakamaa ilaa rajulin, nin bay maaratay xaakim ka dhigteen oo isula tageen ay ku garameen. Faqaala, wuxuu yihi alladii kii taxaakamaa ilayhi ay ugu xukumtameen baa wuxuu yidhi: alakumaa waladun, war caruur soo ma lihidin? Faqaala axadumaa, midkood baa wuxuu yihi: lii ghulaamun, wiil baa ii jooga. Wa qaala alaakharu baa wuxuu yihi: lii jaariyatu, aniga gabadh baa ii joogta. Qaala, wuxuu yihi: ankixaa, u guuriya, algulaama, wiilka, aljaariyata u guuriya, wa anfiqaa calaa anfusikuma, naftiini ku nafaqeeya, minhu, maalkan kada aad meesha ka hesheen kaa ku nafaqeeya, watasadaqa, sadaqeysa. Mutafaq. Wiilkan iyo gabadha ku sadaqaysto, isugu guuriyo, reer isugu yeelo, wakaas xoolihii meeshaa ku jiheeya. Sidaas ayuu ku dhexdhexaadiyey labadii nin oo uu ku heshiisiyey. Marka xilligaasaa iman doonta ninna uusan maaragtay ninkii maanta xilligan aan joogno guri uu gatay la yihahda dah baa ku jira, xataa haddii uusan isaga uusan gashanin, Allah war waa kii aan berigii geliyey bu anaa la joogay oo kale waa ya kii geela waryaa la joogaa yidhi, wax uu yimaado marku waayo ila anuu ahaa qofkii la joogay ay ka sheegaan Soomaalidu, anuu ala la joogay ila. Marka sidaas wey oo ninkii kii dhulka gatayna lacagtii waa ka cararhaya, kii dhulka iska gadayna lacagtii waa ka cararhaya. Marka arrintii lagu dhexdhexaadiyaa waxay noqotay wiilka iyo gabadha aad kala dhasheen intaad u maarata isu guurisaan, xoolahan kada ayaga xoola oga dhiga saas. Wa anfiqaa, nafaqeeya, calaa anfusikum, waa naftiina ku nafaqeeya, minhu, maalka xaggiisa kaga nafaqeeya, wiilkii gabadha siiya wey, watasadaqa, ku sadaqeysa. Wa canhu radia allahu canhu anahu samica, wuxuu maqlay rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul, isagoo le: kaanat imra'ataani, laba haweenay abaa jiray, macahumaa, macooda, ibnataahumaa, labadii cunug ay dhaleenna ay haystaan. Jaaa di'bu, yey baa yimid oo fadahaba, wuxuu la tegay, bibni axadihimaa, midkood cunugeedii ayuu qaatay yeygii. Faqaalat lisaaxibatihaa, tii uu cunugeeda qaatay baa waxay tidhi: inamaa dahaba bibnaki, kii uu qaatay waa cunugaagii, aniga cunugayga waa kan kada. Wa qaalat alukhraa, tii kale uusan wiilkeeda qaadanin baa waxay tihi: inamaa dahaba ibnaki, allahad uu cunugaagii qaatay ee wiilkayga anigu waan haystaa. Fataxaakamaa ilaa Daauud, nabiyullahi Daauud bay usoo xugumtameen sala allahu alayhi wasalam. Faqadaa bihi lilkubraa, tii weynayd buu u xukumayo, ijtihaadkiisii wuxuu tusiyey.